Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, waayo dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadayda golaha wasiirada, saaxiibadayda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad een maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga iyo cid kasta oo rabta inay hub haysato, ha ahaato aake ama bistoolad, inay u hoggaansamaan sharciga lasoo saaray oo ay muxuu ahaa iska diiwaan geliyaan si ay sifo sharciga ugu haystaan hubka loola ogolaado aan loona ogol yahay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka dhallinyarada runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin, hawl deg deg markiiba loo geliyey, ilaa haddana midhihii hawsha lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyed markhaati ka yihiin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan ciidankooda, inay la fududeeyaan amniga. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa hadalkii madaxweynuhu sheegay ee ahaa Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay heshiiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amnigiina sugaya inaad taakulaysaan, inaad u fududaysaan, inaad u tilmaantaan cadowga. Waxaan ku celinaynaa haddana mar walbana ku baaqaynaa baaqii madaxweynaha ee garanwaa in la iska qabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.